Labadan qof aa ujeedin waxay ku heshiiyeen dhaqan xumadii adduunka ugu weyneed ayay ku heshiiyeen. Waxay la yimaadeen mashruuc la dhahayo guur prank ah, guur fake la yimaadeen. Mana isqabaan, hal guriyaa la wada kireystay. Maxaa isleedahay way sameeyeen? Okay, gabdhaheeni sharafti lahaa, guurkii micnihii lahaa, kumanaanka halaad laga bixi jiray gabdhaheeni Soomaaliyeed, in maanta laga dhigto prank iyo dheeldheel, makula fiicanta adiga? Aniga koley lama ficno. Soo dhawaada saaxiib yaal, waa anigoo ah Cali Deexood. Waxaa gudagelaynaa warbixintooda saxda ah. Waxaa baraha bulshada heystay 18-ka saacadood lasoo dhaafay labadan qof oo lamaanaha ah. Labada qof lamaanaha badankiin waa garanaysiin, waxaa la yiraahdaa Wiil Baadiyo iyo Amiire Xawaadle. Waa laba qof oo baraha bulshada tiktokara ka ah. Arooskana ujeedi maa aroos sax ah, waa aroos prank ah, weliba guur prank ah oo weliba qol isla galay. Hadduu guurku saas uu fudfudeed u noqday iyo kafta kaftan, koley wax soo socdo ma yaro. Okay, soo dhawaada. Ayadoo shacbixisay Amiire Xawaadle dhahday arooskani gebi ahaanba wax ka jira ma laha, gurigaa isla kireysaneen, gurigaa isla kireysanane wuxuu ahaa views awgiisa. Subxaan Allah. Okay, soo dhawaada. Waxaa isla qiimeynaynaa oo isla dhegeysanaynaa hadalka ee ka tiri Amiire Xawaadle.
Soomaaliya dad badana isweydiinayeen, Amiiroy ma lagu qabaa, marwe maa tahay, arooskan aa guursatay rumiya bemiya? Dad badana ay weydiinayeen. Horta anaan iga jaahil bixinayo. Horta wiilkaas wiil walaalkeyga waayo ah, xushmad u hayo oo wanaag aa weji u hayo, laakiin aniga waxaan i dhihi lahay waxay tahay, aniga arooskaas prank-iya ahaayeen. Aniga horta inaa hadda soo duuba xataa ma rabin, mar hore inaa soo duubaa rabo muuqaalkaas. Dad badan ay ugu dhageen, yacni hadda xitaa niman xataa ma shukaansan karo. Qof waliba wuxuu dhaha marwaa tahay, waa lagu qabaa, saanaa tahay. Anaan iga jaahil bixinayo, afkeyga waa ku jaahil bixinaa, laakiin aniga waxaa rabay isbuuc ka hor inaa dhahna prank-iga prank-i saan u fogaado weligeyga maba arkinba. Waxaasna social media ahaayeen, social media ahaayeen, prank-iya ahaayeen. Wax si daacad si saxiyana ma ahan. Anaan nii dhahay, aniga single ahay, weligeygana hore uma soo guursanin, ma fahantay? Marka dadka igu lunsan oo dhahayaan Amiiro waa la guursada, waa la qabaa, aniga liima qabo. I am single. Aniga guriga hooyadeeda iyo aabaheyga macaanaa joogaa, isdejiya. Marka singlenimadaas aniga ku jiraa, walaalayaalo. Dadka isdhihi marka Amiiroy waa lagu qabaa, saan waay aa waxaasna iska daa. Cunugaasna xushmada u hayaa. Commentayaal qaldan haddaa muuqaalkan aragteen, commentayaal qaldan yaa lagu qorin. Okay, waxaas prank-i ahay. Wiil walaalkeyga waa xushmad u haya, waa guursan karaa, mustaqbal oo yeelan karaa. Qofka mustaqbalkiisa iyo gurkiisa ma laga hor istaaga. Anina mustaqbalka iyo gurkeyga inaa yacni qof iga soo hor istaagana ma rabi. Waa nii salaama, intaasaa nii soo dhihi lahaa.
Baraha bulshada waxaa noqotay in lagu dheedheelo guurkii micnihii lahaay, guurkii sharaftii lahaay oo gabdhihiina Soomaali lagu meheri jiray 50 garaamo dahaba, 100 garaamo dahaba, 200 garaamo dahaba, kumanaan halaadoo geelal ah lagu meheri jiray, in maanta baraha bulshada lala soo fadhiisto waa prank, waxba kama jidho. Are you serious? Baraha bulshada wax badan dhaqamadeena Soomaaliyeed uu bedelay. Sidaa aniga u dareemayo, dad badan u dareemayo way jiraan. Muuqaalkan waxaa usoo gudbinaya waxay tahay inuu maanta qof kamid ah muuqaalka daawanaa rabo ama hami uu ka leeyahay inuu baraha bulshada qaab noocan usoo galo oo sumcad darada ah. Waxaa u sheegi lahaa waxaan inaysa sumcad dare ee tahay oo weliba sumcad dil ee tahay. Ha laga digtoonaado. Haddaa caruur dhasheenna ha loo sheego. Haddaa adigna sameynaysid, walaal macaan, waxaa kaa codsan lahay inaa waxaan ka feejignaato. Waa anigoo Cali Deexood, waxaan leeyahay sidaas nabadgelyo. Muuqaalka noo like garee, noo share garee. Ciao ciao.